الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب النهي عن الانتفاع بجلد ما لا يؤكل لحمه. Wuxuu baab u yahay annahyi reebitaan can ilintifaaci la yska reebo, intifaacsi la intifaacsado, bijildi maa shay haraggiisa oo laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa aan la cunayn. Wuxuu baab u yahay reebitaan la yska reebayo in la intifaacsado waxyaabaha aan hilibkooda la cunin haraggooda, xayawaanaadka aan hilibkoodu xalaasha ahayn haraggooda in la intifaacsado, arrintaasoo layska reebayuu baab u yahay. Baabunahyi reebiddii buu baab u yahay can ilintifaaci layska reebo intifaacsi bijildi maa laa yu'kalu laxmuhu, waxaan hilibkiisa la cunaynin haraggiisa in la intifaacsado, taasoo layska reebayuu baab u yahay. Can abi maliixin, can abilmaliix ibni usaamata can abiihi abi Usaama, can abiihi Usaama ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam nahaa wuxuu reebay can juluudi sibaaci, dugaagga haraggiisa ayuu nebigu reebay sal lay slam. Sibaaca waa kaan soo marno, axaadiistii biyahaan ku soo marnay xadiidkii Ibnu Cumar, ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Marka sibaaca halkaasaan kusoo fasirnay, waana dugaagga midkiisa inta badan waxaa loo isticmaalaa wax weerara xoolaha iyo dadka iyo weerara. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda wanasaa'iyu Nasaa'i watirmidiyu iyo Tirmidi. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Tirmidi an tuftarasha, in la goglado ayuu nebigu reebay sal lla lay waslam. Tirmidi duruq dhowra iyo alfaad dhowruu xadiiska ku wariyey, duruqdiisa mid ka mid ah bay ku timid an tuftarasha. Duruqda qaarkoodna wuxuu waafaqsan yahay ragga kaloo nahaa can juluudi sibaaci bay ku timid. Dariiq duruqda ka mid ah ayaa wuxuu ku yimid nahaa an tuftarash, in la goglado ayuu nebigu reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Siyaaqa nihaa'i waxaan dhihi lahaa Nasaa'i sidiisu sidoo kale isaguna lafdigiisu waxa weye nahaa can lubuusi juluudi sibaac waarukuubi calayha. Wuxuu nebigu reebay sal lla lay wasalam dugaagga hargihiisa in la xidho, in korkooda lagu fadhiistoo lagu fuulana waa reebay. Yacni gaadiidka la fuulayo in salka la saaro lagu fadhiistana waa reebay nebigu sal lla lay waslam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa sida uu Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albaniba ay leeyihiin, fi silsila saxiixa iyo fii hayriha buu ku saxiixiyey. Waa xadiid sugan way marka xadiidu Abi Maliix. Wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan annahu isagu qaala wuxuu uhi linafarin, koox wuxuu ku yidhi oo min asxaabi annabiyi, nebiga saxaabadiisa ka mida sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ataclamuuna ma og tihiin buu yidhi anna rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam nahaa inuu reebay can juluudi nnumuuri, shabeellada, waa jamcu namir, shabeelka waay, shabeellada hargahooda inuu nebigu reebay ma ogsoontihin, an yurkaba in la fuulo gaadiidka calayhaa korkeeda lagu fuulo, yacni hargihii in gaadiidka marka la fuulayo inta la saaro lagu kor fuulo oo korkooda lagu fadhiisto, taa inuu nebigu reebay sal alla alay wasalam ma ogsoontihin buu yidhi. Qaaluu waxay idhahdeen allahuma nacam, haawey, allahuma nacam, yacni haawey waa ogsoonnahay waay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiid saxiixa wey. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, Axmed waxaa u sugnaaday isla xadiidkaa laftiisa inuu yidhi Mucaawiye saxaabadaa wuxuu ku yidhi anshudukum allaaha, ilaahay baan idinku weydiin, anshudukum allaaha, ilaahay baan idinku weydiin ee annahaa ma reebay rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam can rukuubi sufafi nnumuuri, shabeellada hargahooda korkooda in la fuulo nebigu ma reebay. Qaaluu waxay dhi nacamha. Qaala wuxuu yidhi wa ana aniguna ashhadu, aniguna markhaati baan ka ah, sidaasaan aniga lafteydu aan markhaati ka ah. Sufafku waxa weeyaan waa jamcu sufa.
Sufadana waxaa la yidhaahdaa maa yujcalu cala asarji baa la yidhahdaa, yaani kooraha ama reeryada marka la fuulayo, yacni gaadiidka xoolaha, fardaha marka la fuulayo waxbaa la saaraa oo salka la dhigtaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa sufafka laga wadaa. Sufafka laga wadaa waxay la mid tahay kelime inoo soo socoto, yani waxa la yidhaahdo miisarada ama mayaasirta. Saas way macnaa, waa shay salka la dhigto markaad gaadiidka fuulayso si dabadu ayna waxoogaa iyo isu qabanin gaadiidka aad saaran tahay oo aadan yani wax way u daalin ama u xanuunsanin baa la ysaga dhigaa. Taasaa marka la yidhaha macnaha. Annaha ma reebay rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam can rukuubi sufafi numuuri, shabeellada saldhigooda fuulitaankiisa salka la dhigta way macnaha. Qaala wuxu uhi nacamha. Qaala wuxu uhi wa ana aniguna ashhadu, aniguna waan markhaati furi waay. Wa can ilmiqdaam ibni Macdi Karib annahu isagu qaala wuxuu yidhi limucaawiyata, Mucaawiya wuxuu ku yidhi, Almiqdaam ibnu Macdi Karib ibnu Camr Abu Kariima, yani saxaabi jaliila waay, annahu isagu qaala wuxuu yidhi limucaawiyata, Mucaawiya wuxuu ku yidhi anshuduka allaaha, ilaahay baan kugu weydiina Mucaawiyow, hal taclamu ma og tahay anna rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam nahaa inuu reebay ma og tahay can libsi juluudi sibaaci, dugaagga hargihiisa xidhashadiisa inuu reebay ma ogsoon tahay, waarukuubi iyo fuulitaan gaadiidka la fuulo calayhaa hargaha korkooda lagu fuulo, ama warukuubi fuulitaan calayha korkeeda la fuulo hargihii lagu dul fadhiiso, taana inuu reebay ma ogsoon tahay? Qaala Mucaawiya wuxuu uhi nacamha. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Waa xadiis saxiixa isaguna. Qiso dheer buu ku yimidoo uu keenay alimaam Abu Daawuud caleyh raxmatullah, waxayna ahayd khulaasadeedu Miqdaam ibnu Macdi Karib iyo nin asadi ah iyo nin kaloo saaxiib yihiin baa Mucaawiye u yimid. Markaasuu Mucaawiya wuxuu ku yidhi, Miqdaamow ma ogsoon tahay inuu Xasan ibnu Caliyin dhintay? Markaasuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii asadiga ahaa ee meesha joogay baa marka wuxuu ku yidhi maxaad la istirjaacsanaysaa buu yidhi, dhuxul ilaahay damiyey buu ahaay, yacni dhuxul hurays oo ilaahay damiyey buu ahaa buu yidhi, oo dadka ilaahay ka qabtay. Miqdaam marka waa xanaaq, ma waxaad saa ku leedahay buu yidhi, ninka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi Xasan anuu iga mid yahay, Calina dhalay, miyaad saa ku leedahay buu yidhi, oo weliba Mucaawiyana meesha joogo. Markaasuu yidhi walle Mucaawiya inaan kaa xanaajin buu yidhi, ballan waxaan ku galay inaan kaa xanaajiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Mucaawiyo dhegayso, su'aal baan ku weydiin buu yidhi, hadday runta tahayna ii rumee, haddaan been sheegayana igu beeni. Waayahay buuhi, waa ballan. Ma ogtahay buuhi Mucaawiya, ilaahay baan kugu weydiine inuu nebigu sal alla alay wasalam dugaagga haraggiisa xidhashadiisa iyo kufuulidiisaba inuu reebay. Markaasuu yidhi haa. Ma og tahay buu yidhi, ilaahay baan kugu weydiine inuu nebigu reebay sal alla alay wasalam xariirta iyo dahabka xidhashadiisa? Haa buu yidhi. Mid saddexaadna uu weydiiyey. Markaasuu yidhi intuba gurigaaga yaallaan buu yidhi, inta aad qirtayba inuu nebigu reebay saddexduba gurigaagaa laga helayaa buui. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi waan garanayay inaanan kaa nabadgelaynin buuhi, inaanan kaa baxsanaynin waa garanayay buuhi. Bas waxbuu u qaybiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Miqdaam, wuxuu siiyey muxuu ahaayey waxbuu siiyey, wax fiican buu siiyey. Wiilkiisana wuxuu ku daray ragga muxuu ahaayey 200 iyo ciidamada iyo dadka wax la siiya dawladdu wax siiso way kala diiwaan bay lahaayeen, marka qolyo wax fiican la siiyo ku daray. Labadii nin ee saaxiibadiisahana waxbuu siiyey. Miqdaam marka wuxuu sameeyey waxoogaagii la siiyey maba uusan haysanina saaxiibadii buu kala siiyey. Asadigii hadalku ka soo fulay Xasan hadalka ku yidhina wixiisii jeebku gashaday, ninna waxba kama siin. Hadal aad u qiimo badanoo meeshaas mar ku qoran ayuu Mucaawiya ka yidhi. Adiga warka murtidiisu waxa way qisadaasay qayb ka mida Ayuu ku yimid xadiidkan Miqdaam ibnu Macdi Karib iyo su'aasha uu weydiinayo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan. Qisadaa dheerna waxaa keenay alimaam Abu Daawuud fii sunanihi ayay ku timid, saas way macnaha. Wa can Miqdaam ibni Macdi Karib qaala wuxuu yidhi: naha wuu reebay rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam can ilxariiri, xariirtii ayuu reebay, waadahabi iyo dahabkii, wa mayaahira annumuuri iyo shabeellada hargahoodana waa reebay nebigu sal lla alay waslam. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu nasaa'i, isagana waa xadiis saxiixa weeye. Shawkaanina wuxuu leeyahay isnaaduhu saalix, waa sugan yahay xadiidku macnaha. Mayaahirta, mayaathiru numuur, culimmada qaarkood waxay ku fasireen bijuluudi numuur. Ha, yacni waxa weeyaan sida riwaayada hore soo marnay, soo maya, sufafi numuur, juluudi numuur, mayaathiru numuur waa isku mid bay leeyihin. Harag baa laga wadaa, hargaha yani waxa weeyaan shabeelka. Markii ay sii faahfaahiyaanna waxay leeyihiin mayaahirtu waa jamcu miithara, miitharadana waxaa la yidhahdaa witaa'un maxshuwun, waa shay lagu fadhiisto oo yani sida barkintoo kale gudaha wax laga geliyey oo la saaro reeriyada geela korkiisa la saaro, reeriyada lagu fadhiisto ayaa korka laga saaraa ama kooraha korkiisaa la saaraa, markaasaa lagu fadhiistaayo midka gaadiidka saaran ama geela saaran yuu dabadiisa ka hooseeya. Mayaahirta taasaa la dhahaa. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihin sida Imaamunasaa'i oo kaleeto, mayaahirta wuxuu ku fasirayaa qisiyun kaanat tasnachu nisaa buu yidhi, nooc ka mida xariirta oo dumarku ay samayn jireenoo libucuulatihinna raggooda ay u samayn jireen, cala araxli reeryada korkeeda ama kooraha korkiisana la dhigi jiray sida qadiifadaha oo kale, markaasay ragga ku dul fadhiisan jireen markay gaadiidka raacaya. Marka ma qisiyibaa oo ma dahab buu waxaan u jeedaa ma xariir buu ka soo jeedaa mise haragga shabeelku ka soo jeedaa? Riwaayadani waxay tilmaamaysaa in harag shabeel oo inta barkin ahaan loo sameeyey gudihiisa wax lagu cubay kadibna salka la dhigan jiray inuu yahay, saas way macnaha. Cillada loo diidayana markaasi inay tahay li'anna waxa weye harag shabeel baa meesha ku jira, axaadiistaa kaleu markaa aadayaayo, sidaas darteed buu meeshan markaa uu macnaha uu yani munaasabad ula leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tasxabu lama saaxiibto almalaa'ikatu malaa'igtu rufqatan koox wada socota, kooxdaasoo fiihaa dhexdeeda jildu namirin shabeel haraggii uu yahay. Haa, iyagoo dhexdooda u yahay wataan harag shabeel, malaa'igi ma raacdo, lama saaxiibto. Rawahu waxaa wariyey Abu Daawuud, rawahu waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey. Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuu taxsiininayaa oo xadiidku waa xasan bihada lafdi wa bihada sanad, wuxuu ku yahay xasan buu ku yahay. Malaa'igtu lama saaxiibayso koox wada socota oo dhexdooda uu yahay harag shabeel, bimacnaa wax weeyaan ama gaadiidku u saaran yahay ama gacantay ku wataan ama si unbay u isticmaalayaan, marba hadday wataan malaa'igtu lama saaxiibayso. Ayib, sheekhu marka fiqhiga ku jira ayuu inoo keeno, wuxuu yidhi: wa haadihi nusuusu, nusuustaasi iyo adiladaasi, tamnacu waxay diidaysaa oy reebaysaa min isticmaali jildi maa laa yu'kalu laxmuhu. Min isticmaali jildi maa, shay haraggii isticmaalkiisa ayay reebaysaa oo laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa aan la cunin, filyaabisaati in loo isticmaalo waxyaalaha engegan ayay reebaysaa. Yacni waxa weeyaan nusuustaasi axaadiistaasi waxay reebaysaa waxyaalaha hilibkooda aan la cunin haraggooda in la isticmaalay diidaysaa. Xaggee in loo isticmaalo? Filyaabisaati, waxyaalaha engegan. Oo xaggee laga qaadanaya? Li'anna haragga dugaagga ama haragga shabeelkaba waxaa la diiday in lagu fadhiisto, soo saas ma? Marka ku fadhiisiga xaggii jidhkii ku fadhiisanayeyna waa engegan yahay, haraggiina waa engegan yahay. Marka meel yacni waxyaabaha engegan in loo isticmaalo bay axaadiistu diiday, saas way macnaha. Dee dugaagga iyo shabeelkana lama cuno, soomaa hilibkooda.
Waxyaalaha hilibkooda aan la cunin haragooda in la isticmaalo bay nusuustani diidaysaa. Xaggee in loo isticmaalo? Filyaabisaati, waxyaalaha ingegan. Waxyaalaha qoyanna muxuu ahaa? Waxyaalaha qoyanna waa ka. Wa tamnacu, waxay diidaysaa buu yidhi nusuustaasi bicumuumihaa, cumuumkeediiyo macnaheedaa guud ee ballaadhan waxay ku diidaysaa dahaaratahu, haa, waxyaalahan hilibkiisa la cunin haraggiisu inuu daahir yahayna way diidaysaa. Bidakaatin, inuu ku daahiroobayo gowrac, aw amase dibaaqin, ama magdin inuu ku daahiroobayo, taana way diidan tahay buuhi. Hadday yaabisaadkii horta la diiday, maa'icaadkuna waa ka sii xag jiraan. Wixii loo diiday in shay ingegan loo isticmaalo, shay qoyan in loo isticmaalona waa ka sii xag jiraan. Taa waa mid. Waa midda labaad, wuxuu yidhi sheekhu waxay diidaysaa axaadiistani cumuumkeeda, waxay ku diidaysaa in ay daahir noqon karo waxyaalaha hilibkooda aan la cunin haraggoodu inuu daahir noqon karo, oo laba mid inuu ku daahir noqon karo, in la gowracana kuma daahir noqon karo haraggu. Oo haddaad yacni shabeel gowracdo ama libaax gowracdo, haraggiisii sidaa daahir ku noqon maayo. Ayib, haddii haraggii la magdiyo oo magdin la geliyana, maadaama uu ka soo jeedo waxaan hilibkiisa la cunin, asagana magdintu ma daahirinayso. Labadaa arrimoodna cumuumka axaadiistu iyo nusuustu way ku tustay buu leeyahay. Saas way macana. Garanayta hore, laakiin tan dambe say kugu tustay. Dabcan wuxuu leeyahay cillada loo reebay ee loo yidhi dugaagga haraggiisa isticmaalkiisa loo reebay, wuxuu leeyahay waa linnajaasa. Soo ma? Mar hadday nijaaso tahayna ma magdismayso oo hilibkoodu ma bannaana, gowrac kuma bannaana, gowracu ma bannaynayo, maadaama uusan bannaynayn haraggoodana ma bannaynayo, magdintuna gowracoo kale la mid. Mas'aladaa dambe iyo qaybta dambe waa laga doodi doonaayo, axaadiista baabkan soo socda markaan u tagno ayaa laga doodi doonaa. Sidan sheekhu u sheegayna ma aha, oo macnaha waxa weeyaan sidaa u socon mayso, dood baa ku jirta macnaha. Limaada? Lianna mujarad annahyi can alrukuubi waaliftiraash laa yulaazimu annajaasata. Waa nusuustu inay uun reebtay ha ku fadhiisanina hana isticmaalina, macnaheedu inuu nijaaso yahay maaha, kama laazimaysa inay nijaasata, lianno taxriimku kama laazimo najaasa, kama laazimto. Soo ma? Waxyaala badanoo shareecadu xarimtay isticmaalkiisa oo haddana aan nijaaso ahayn soo ma jiraan? Maxaa ka mid ah? Maalan xariirta soo ragga looma diidin, waa xaaraan, ma nijaasa? Ma nijaaso maaha. Dahabka raggaa loo diiday, ma nijaasa? Maya, waa xaaraan. Soo ma? Yacni wax weeyaan waxaa jira waxyaala badanoo noocaas oo kale ah. Qaacidaduna saxdiina waxay tahay yani waxa weye kullu najisin xaraam. Soo ma? Shay kasta oo nijaaso ah waa xaaraam, yacni isticmaalkiisuna xaaraan buu noqonaya. Walaysa kullu xaraamin binajis. Shay kastoo xaaraamase kama dhalanayso inuu nijaaso yahay. Waxyaalaha xaaraanta ah qaarna nijaasay noqdaan, qaarna waa daahir. Ee xaaraamaynta la xaaraameeyey nijaasinimo ma ahee sabab kalea loo xaaraamaynaya. Sidaas daraaddeed reebidda ay axaadiistu reebtay haragga shabeelka iyo dugaagga iyo isticmaalkiisa ay reebtay, macnaha kama laasimayso nijaasanimo. Ee waxa laga fahmayo uun waxa weeye isticmaalku inuusan bannaanayn, taasaa laga fahmay. Ama masale muxuu ahay nijaasanimo iyo haragga ma magdismayo iyo meelo kalea laga raadinaya, taa iyada macnaha kama laazimayso, sida daabka iyo xariirta macnaha oo kaleeto aan ku mithaalin. Waxay culimmadu ka doodeen maxay tahay cillada loo diiday in haragga dugaagga la isticmaalo oo ilaa heer loo gaadhsiiyey xataa malaa'igtu idinma raacayso oo idinlama soconayso. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin leanna waxaa ku jira ziino iyo khuyalaa, hargaha isticmaalkooda nooc qurux iyo yani waxa xarraga kibir iyo isla weyni iyo waxbay dadka ku dhalinaysa. Qaarkood waxay yihiin waa zayulcajam, dadka cajamka islaamka dadkaan ahayn baa cajamka la dhihi jiray, dadkaas bay zayigoodi iyo labiskooda tahay, innagana mukhaalafadoodaa layna amray. Culimada qaarkood waxay leeyihin sida Imaam Bayhaqi oo kale, cilladu waxa weeye markii la magdiyo timaha ku soo hadhayo timahoodu ma go'aan bay leeyihin.
Waxaa ku soo hadhaya dartii baa loo reebay. Adiga meelaad marisaba waxay qaarkood odhanayaan, waana sidaan u malinaya inay sax noqon doontee, yacni marka la diidan yahay isticmaalka waa markaan la magdinin. Haddiise la magdiyo way bannaan tahay. Cillada marka mancigu waa lianna waxa weye waa harag aan la magdinin, sidaana qaar baa maraya. Adigu yani waxa weye qoloba meel bay ku dhuftay. Baabu maa jaa wixii inuu baabu yahay fii tathiiri dibaaqi, magdinta daahirinteeda ay daahirinayso haragga. Magdintu haragga nijaasada ah inay daahirinayso wixii ku yimid oo axaadiis ayuu baabu yahay. Magdinta waxaa la yidhahdaa haragga marka neefka laga saaro. Dabcan hadduu neefku dee neef la gowracayoo yani waxa way hilibkiisuna xalaal uu yahay gowracna maray, haraggiisu sidaasuuba daahir ku yahay. Laakiin waxa laga hadlaya waa harag nijaasoobay oo ku nijaasoobay, ama wuxuu ahaa shay hilibkiisu uu bannaan yahay laakiin gowrac la'aan dhintay oo bakhtiyey, ama ma ahe waa harag ka yimid shay aan hilibkiisaba la cuni karin oo aan bannaanaynba hilibkiisa in la cuno. Haragga noocaasoo kalea marka waa nijaaso. Nijaasadiisa see loo daahirin waayo? Waxaa lagu daahirinaya waa la magdinaya. Magdintii maxay tahay? Waxaa laga goynayaa, laga saarayaa waxyaalaha qashinka ah ee haragga ku soo hadha ee hilibka iyo baruurta iyo dhiigga iyo qashinka haragga soo raacaya yaa laga jarayaa. Waxaa lagu jarayaa wax alla wixii jari karaa, wax alla wixii goyn karoo dhan baa loo isticmaali karaa, wax xadidan ma jiro. Ayagu geedaha qaarkood bay isticmaali jireenoo waxoogaa geedaha kulul ah sida qaradkaoo kale inoo imaan doono. Waxaa la isticmaali karaa maalan yani milixdoo kale, waxaa la isticmaali karaa kiimikala kala la isticmaali karaa. Almuhim waxa weye qashinka in haragga laga saaro waa taasaa magdinta la yidhaahdaa. Waxa loo isticmaalay lagu goynayo wax khaasa maaha, wax alla wixii loo isticmaalaba waa kii kale lagu jaro macna. Can ibni cabbaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi tusaddiqa waa la sadaqaystay calaa mawlaatin addoon korkeed oo limaymuunata u sugnaatay ayaa lagu sadaqaystay bishaatin neef adhi ah. Addoon ay Maymuuna lahayd, nabiga sal ly slam xaaskiisa Maymuuna umulmu'miniin, addoontiibaa waxaa lagu sadaqaystay neef adhi ah. Fa maatat way dhimatay neefkii adhiga ahayd. Fa mara waxaa soo maray biha iyada rasuulullaahi baa soo maray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, neefkii adhigaa waa ka bakhtiyey. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, iyadoo bakhtiyuu soo maray, markaasaa wuxuu uhi hallaa akhadtum, maxaad u qaadan weydeen ihaabaha haraggeeda, oo fadabaqtumuuhu maad qaadataan waay, haraggeeda maad qaadataanoo fadabaqtumuuhu aad magdisaan ood qashinka ka saartaan, oo fantafactum maad ku intifaacdaan bihi isaga, intaad magdisaan ood qashinka ka saartaan maad intifaacsataan, maxaad isula tuuraysaan bakhtigii haraggiisa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen innahaa iyadu maytatun, rasuul alla mayitatun waa bakhti, rasuulka ilaahay waa bakhti bay dheheen. Dee bakhti miyaa loo dhawaaday harag laga saartaa, saasaan isaga tuurnay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal ly waslam innamaa xaruma waxa uun xaaraan noqday akluhaa cunideeda unbaa xaaraan noqday. Soo ma waxaa la diiday oo shareecadu diiday uun hilibkeeda in la cuno, laakiin in haraggeeda la intifaacsado bacda dabqi magdinta kadib shareeca ma diidin buu nebigu yuri sal lay slam. Saas way macnaa, cunidda unbaa laydiin diiday, innamaa xaruma akluha, saas way macnaa. Meeshaa u fiirsa xadiidku suu u kala qaaday cunidda iyo cunidda xaaraamnimadeeda. U fiirsa cunidda xaaraamnimadeeda iyo haraggii intifaacsigiisa waa la kala qaaday, saas way macnaa. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ilaa laakiinse ana bna Maajah, ibnu Maajah qaala wuxuu yidhi fiihi xadiidka dhexdiisa can Maymuunata buu yidhi. Qolada hore maxay dhaheen? Can ibni Cabbaas sooma dhihin, oo waxay ka dhigeen xadiid ibni Cabbaas uu nabiga ka warinayo. Ibnu Maaja laakiin isagu wuxuu ka dhigay xadiidka xadiid Maymuuno ay nabiga ka warinayso. Wuxuu yidhi marka jacalahu wuxuu ka dhigay xadiidkan ibni Maaja wuxuu ka dhigay min musnadiha, xadiid ay Maymuuna tiirisay oo nebiga u tiirisay. Qolyaha kalena maxay ka dhigeen? Min musnad ibni Cabbaas bay ka dhigeen. Saas way macnaa, mid uu ibnu Cabbaas tiiriyey oo uu nebiga ka warinayay ka dhigeen. Dhib ma leh, wax mushkila ma leh. Hadday yani waxa weeye ay Maymuuna asl xadiid leedaho Caaisha uu ibnu Cabbaas ka qaatayna waa riwaayatu saxaabi can saxaabi, waa ishkaaliye ma leh. Hadduu mid walba gooni uga maqlayna dhib male, cillo maaha.
Walaysa ma ahaanin buuri sheekhuu yidhi fiihi xadiidka dhexdiisa ma ahaanin lilbukhaariyi xaaluu u sugnaaday wannasaa'iyi iyo nasaa'i dikru dibaaqi magdinta sheegiddeedu ma ahaanin bixaalin marnaba sinaba. Muxuu ka wadaa xadiidka markaan dib ugu noqonno? Hallaa akhadtum ihaabaha hee fadabaqtumuuhu, lafdiga dabaqtumuuhu Bukhaari iyo Nasaa'i mayna warinin, soo ma? Dikru dibaaq magdinta sheegitaankiisa xadiidka lagu sheego Bukhaari iyo Nasaa'i kuma taallo oo dhexdooda ma aha bixaalin xaalna. Saas macnaha. Maxay iyagu wariyeen marka? Hallaa akhadtum ihaabaha fantafactum bihi, dabaqtumta meesha kuma jiro, Bukhaari iyo Muslim mayna warin, qolyaha kalaa wariyey. Waxaan dhihi lahaa Bukhaari iyo Nasaa'i baan ula jeedaa. Ayib, dhib male. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimid oo liaxmed Axmed u sugnaaday bisanadin saxiix ana daajinan waxar guri joog ah, daajinanta waxa la neefka adhiga ah, idaa alifat albuyuut, markay ayna bannaanka u foofina uun guryaha iyo qolqollada iyo xaafadaha iyo intay barato meeshaa uun iska joogto meelaheeda wax ka cunto, mar ay guryaha gasho taasaa daajinka la yidhahda. Ma foofto laakiin guryaha iska baratay. Ayib, anna daajinan yacni neef adhi ahoo guri joog ah oo limaymuunata maymuuno u sugnaatay baa maatad dhimatay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi alantafactum maad ku intifaacdaan biihaabihaa haraggeeda maad ku intifaacdaan, alaa dabaqtumuuhu maad magdisaan, fa innahu magdintu dakaatuhu gowriciisa weeye. Magdinta haragga la magdiyo waa isagoo la gowracay oo kale. Gowracu muxuu keenaa? Gowracu haragga wuu xalaaleeyaa, soo saas ma? Kadaalika haddaad magdiso isagoo asalkiisu nijaaso ahaana wuu daahiriyaa, oo wixii gowracu samayn lahaa bay magdintusna samaysaa, saas way macnaha. Ayib, wa haada kani buu sheekhu yidhi tanbiihun baraarujin wey laynagu baraarujinaya calaa ana adibaaqa magdintu inamaa yacmalu wuxuu uun sameeyaa fii ma tacmalu waxay samayso fiihi dhexdiisa addakaatu gowraciddu. Xadiiskaasi wuxuu inagu baraarujiyey ilaan muxuu yidhi fainahu dakaatuhu, maxaa laysku shabahay? Yani ka dakaatihi waa tashbiih baliiqi, bimacnaa waxa weeyaan waxaa isku mida gawricii iyo magdintii, soo ma? Marka xadiisku wuxuu inoo sheegay buu yidhi magdintu waxay qabataa shaqada uu gawracu qabto, macnahaasuu xadiisku inoo sheegay oo daahirinta macnaha. Wa fii riwaayatin riwaayo kale waxaa ku sugan oo waxaa ku sugnaaday oo liaxmeda Axmed u sugnaatay wadaara Qutniyi iyo Daara Qutni yutahiruhaa buu nabigu yuri sal lla lay slam. Neefkan haraggan aad sheegaysaana neefka bakhtigaa ku jira yutahiruhaa jildigaa waxaa daahirinaya almaa'u biyo iyo walqaradu ayaa daahirinaya. Almaa'u biyo walqarad iyo geedka qaradka la yidhaha. Qaradku waa geed kulul oo wax lagu magdin jiray waay. Geedo noocaas Soomaalida lafteeda leeyahay. Qolada qaarkood culimada qaar waraqu salam bay leeyihin, geedka salamka la yidhahda caleentiisa ayaa ay ku magdin jireen. Adiga waa geedkii wax lagu magdin jiray. Inamaa qaala wuxu uhi yutahiruhaa waxaa daahirinaya almaa'u biyo iyo walqaradu geedka qaradka la yidhahda. Waxaa wariyay addaara Qutniyu, yani waxa weeyaan geedkana wuxuu goynayaa qashinka haragga ku hadhay, biyahana waa laga raacinaya. Waxaa wariyey addaara Qutniyu, Daara Qutni baa wariyey maca hayrihi, la jirankiisa isagoo qolyo kale la jiraan ayuu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi midani, yani axaadiistani asaaniidu haadihi tani asaaniidu waa sanadyaal sixaxun oo sax ah, sanadyaal saxiixa weeyaan buu yidhi Daara Qutni xadiidkan iyo axaadiis kale markuu isla wariyey maca hayrihi, hayri hada alxadiid waa xadiiskan iyo axaadiis kale intuu isku daba qabtay buu wuxuu gadaashooda yidhi haadihi asaaniidu sixaax, waa sanadyaal saxiixa. Ayib, xadiidkan waa xadiis saxiixa bihada lafdi yutahiruha almaau walqarad, waa lafdi isaguna saxiixa. Waxaa saxiixiyey Ibnu Sakan, Xaakim, Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixiyey Sunan Abi Daawuudka. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul isagoo leh ayumaa ihaabin harag kasta oo dubiqa la magdiyo faqad tahura uu daahir noqday. Ayumaa kelimadaasi iyana ka hoosbixinoo hadhow marka la doodayo masalada fiqihaan marka looga doodayo ayumaa way ku anfici, lianna ayumaa waa min alfaadi alcumuum, Ayumaa ihaabin, harag kasta nooc dooni ha noqdo oo dubiqa la magdiyey, faqad tahura, daahir buu noqday. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim baa wariyey, wabnu Maajah waatirmidiyu. Meeshaasi waxoogaa ishkaal baa ku jiro, Muslim lafdigiisu kan ma aha. Lafdigan waxaa iska leh labadan uu sheegay iyo Abu Daawuud iyo weliba Nasaa'i iyo Axmed, nimankaasaa iska leh. Amaa lafdiga Muslim uu wariyey isagu waxa weeye idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Idaa goortii dubiqa la magdiyo alihaabu haraggii hee faqad tahura, waa daahur noqday. Amaa lafdigan dhahaya ayumaa dhahaya, lafdigaasi Muslim ma warinin, waxaa wariyey afartaa warisay iyo Axmed. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala Isxaaq, wuxuu yidhi Isxaaq can Inadr bni Shumayl xaaluu ka warinayo, wuxuu yidhi inamaa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa. Wa qaaladaasi waxa weeyaan wa qaala yani waxa wey Tirmidi. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi can Inadr bni Shumayl xaaluu ka warinayo, Isxaaq ibnu Rahwiya, inamaa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ihaabun baa la dhahaa lijildi maa yu'kalu laxmuhu, waxa hilibkiisa la cuno haraggiisa ayaa ihaab la yidhahdaa buuri. Yacni wuxuu ka wadaa luqaddii carabiga ahayd ee qur'aanka iyo sunnadu ku yimaadeen ee nusuusta marka la fasirayo lala aado, iyo wuxuu leeyahay Nadr ibnu Shumayl, ihaab sidiisaba wixii hilibkiisa la cuno haraggiisa ihaab la dhahaa. Haddaan haraggiisa aan la cuninoo waxyaabaha kale uu yahay ihaab lama yidhaahdo. Halkaasuu maraya. Ayib, oo macnaha waxa weye juluud iyo waxbaa la dhihi, marka jildi iyo waxbaa la dhihi buu leeyahy. Ayib, marka arrintaa iyada ah waxaan u tegi doonnaa Nadr ibnu Shumayl oo naqli kale leh. Nadr ibnu Shumayl imaam muxadith oo wuxuu haddana luqawi ah. Ayib, wacan Ibni Cabbaasin radi allahu canhu can Sawdata binti Zamca, yani um lmu'miniin, zawji nabiy, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaalad waxay tidhi maatat waxaa dhimatay lanaa annaga xaalay noo sugnaatay shaatun baa dhimatay, neef adhi ah. Fadabaqnaa markaasaan magdinnay maskahaa haraggeedii. Uma maa zilnaa kadibna maanaan ka zuulin nantabidu inaannu casiirka ku qasanayno fiihi dhexdiisa, xataa saara ilaa uu noqday haraggii shannan, ilaa uu ka noqday muxuu ahaayey baalka la dhihi jira, muxuu aha haraggii muxuu lagu shuban jiray, ya sibraar kaasaan rabaa, ilaa uu sibraar ka noqday. Sibraarku markuu yaro duugoobo ayaa la yidhaahdaa shanniga, qirba iyo shanni iyo isagaa la yidhahdaa macnaha saas weya. Marka nantabidu intibaadka waxaa la yidhaahdaa timirta iyo cinabka iyo markay casiir ka samaysanayaan. Annaga hadda maalan mashiin baa la gelinayaa soo maha, markaasuu intuu mashiinkii miirobuu markiiba dhacaankiina kuu soo daynaya, qashinkiina dhinaca kaaga tuuraya. Ayagu waxay samayn jireen biyaha iyo timirta ama cinabka waxaa la doonaya in la casiireeyo baa laysku dhex tuuraya, waa laysku dhex ridaya, meel baa la dhigaya. Marka mudduu oolayaa wixii marka biyihiibuu ku dhex miirmayaa, waa ku dhex milmayaa. Nabiidka midka la yidhahdo marka hadduu muxoogaa uu yaro yaallana khamruuba isu bedeli. Marka nantabidu saasuu ka wadaa, waa nooc muxuu ahaay qasashaa, waxaana laga keenay min annabdi baa laga keenay tuuridda, oo markaad timirta weelkii biyuhu ku jireen aad ku tuurto ayaa nabdiga laga keenay, laakiin waa uu nooc casiir samaysiya way macnaha. Ayib, maa zilnaa kamaanaan zuulin bay nantabidu fiihi haraggaa dhexdiisa inaannu casiir ku samaysanayno xataa saara ilaa uu noqday shannan, ilaa uu sibraar noqday buui, sibraar macnaha dugoobay ilaa uu noqday macnaha. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed, wannasaa'iyu waalbukhaariyu. Wa qaala Bukhaari wuxuu riwaayadiisa ina sawdata makaana can, can beddelkeeda Bukhaari isagu wuxuu yidhi ina sawdata, yani wax weeyaan waa waxa weeyaan waa tamyiiz daqiiqa, waa alfaadda xadiiska lagu wariyey bay yay culimmada xadiisku waxay aad u kala ilaaliyaan. Raawigu kasta ama saaxibu kitaab kasta lafdiga uu wariyey ka kale suusan ugu qasmin baa la sheegi. Lafdiga xadiidku ku yimidna way kala saari. Muslim lafdigaasuu keenay, Bukhaari lafdigaasuu keenay. Sanadka lagu wariyeyna ma canba, ma an'ana, ma cancana, ma taxdiidba, ma ikhbaarba, Ayadana mar bay kala saaraan. Hadda wuxuu kala saarayaa, Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiidka an ano oo wuxuu yidhi hee anna sawdata ama ina sawdata. Qolyahana maxay kalena ku wariyeen can sawdata, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, waa sinaaca xadiiiya la yidhahda. Xadiidkani faa'iiduu leeyahay, hadhow iyaduna doodda ku imaan doonto. Faa'iidada uu wataayo waxay tahay haragga marka la magdiyo daahir buu noqonayaa. Daahir noqoshadiisu ma baatin iyo daahir buu daahir ka noqonaya, mise daahirka keliyuu daahir ka noqonaya? Macnaheedu waxa weeye, ma wax qoyan iyo wax ingeganba waa loo isticmaali miya, oo daahir iyo baatinba daahir buu ka noqday, mise daahirka unbuu ka yahay daahir laakiin baatinkiisu waa nijaaso oo wax qoyan looma isticmaali karo? Masaladaa doodeeda fuqahadu waa mareen oo rag baa yacni diiday oo yidhi wax qoyan looma isticmaali karo xataa haddii la magdiyo. Imaam Maalik baa ka mid a. Xadiidkanaa marka radino diidayo, dee saxaabadu intay magdiyaan bay haddana ay casiirka ku samaysan jireen. Soo saas ma waxaa ka muuqata marka inuu muxuu ahaayey uu dhinac walba daahir ka noqonayo macnaha. Wacan caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam amara, wuxuu amray nebigu an yuntafaca in la intifaacsado bijuluudi lmaytati, bakhtiga hargihiisa, idaa goortii dubiqa la magdiyo. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila tirmidiya, Tirmidi mooye. Waxaa taxsiiniyey alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah, wakadalika Sheekh Albani iyo keyrkood. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday bisanadin saxiix. Su'ila nabiyu, nebiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam can juluudi lmaytati baa la weydiiyey. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, dibaaquhaa, magdinteedu, dakaatuhaa, gowraceeda waay. Magdinteedu waa gowraceeda. Gowracu muxuu sameeyaa? Wuu daahiriyaa waana xalaaleeyaa, soo saas ma? Wakadalika magdintuna way daahirisaa laakiin ma xalaalayso. Maxaan ka wadnaa? Waa u tegi doonnaa. Way magdintu haragga nijaasoobay way daahirisaa oo waa la isticmaali karaa, laakiin ma xalaalayso oo lama cuni karo, soo ma? Waa u tegi doonnaa. Marka dakaatuhaa macnaheedu waxa weeyaan waa kaan soo marnayo, gawrucu wuxuu sameeyo baa magdintuna ku samaysaa haragga nijaasoobay ee bakhtiga. Lafdi kaleetoo Nasaa'i uu leeyahay isaguna wuxuu leeyahay dabaaquhaa tuhuuruha, ha magdinteedu waa daahirinteeda. Welidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday, Bayhaqina sidoo kale uu warinaya, canhaa Caaisha xaaluu ka warinayo, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyaduna ay ka warinayso, waxay tidhi can juluudi lmaytati, su'ila can juluudi lmaytati. Su'ila ma idin qoraya? Su'ila ya ma idin qoraya? Can juluudi lmaytati baa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi dibaaquhaa, magdinteedu, dakaatuhaa, gowraceeda waay, xagga daahirinta. Lafdiga Daaraqutni iyo Bayhaqi isla wariyaan waxa weeye yacni tuhuuru kulli adiimin dibaaquhu, harag kasta daahirintiisu waa magdintiisu. Lafdigan kale sidoo kale Daaraqutni baa iskale. Walidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday canha Caaisha xaaluu ka warinayo, can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyaduna ay ka warinayso, qaala inuu yidhi yacni tuhuuru kulli adiimin, waa lafdigan, tuhuuru kulli adiimin, harag kasta daahirintiisu dibaaquhu, magdintiisa waa. Qaala Daara Qutniyu wuxuu yidhi isnaaduhu kulluhum hiqaat, saasuu ii qoraya, laakiin maaqaano saasoo kale idiin qoraya. Hadalka Daara Qutni wuxuu ahaa isnaaduhu xasanun rijaaluhu kulluhum hiqaat, saamuu idiin qoraya. Hadduusan saa idiin qoraynin, hadalka hore idiin qoraya waa khalad, waxbaa ka go'ay macnaha. Isnaaduhu xasan rijaaluhu kulluhum hiqaat, hadalka Daara Qutni kaas waa. Alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullah baa sidoo kale isaguna wuxuu leeyahy ruwaatuhu kulluhum hiqaat, ragga xadiidka warinaya dhammaantood waa hiqaat, inkastoo hadalkaasi uusan ka laazimaynin sixatu alxadiid, leanna haddii lagu yidhahdo ruwaatuhu ama rijaaluhu hiqaat, ragga xadiidka warinaya waa rag lagu kalsoon yahay, kuma filla xadiidka sixadiisa, soo ma? Leanna wax weeyaan inqitaac buu yeelan karaa, soo ma? Cilluu yeelan karaa, wahaakada. Taana kama hadlayo, cibaaradu ma faa'idaynayso. Ayib, xadiidkaasi marka waa sugan yahay.
Waxaa taxsiiniyey xadiidu Caaisha bialfaadihi, waxaa taxsiiniyey alimaam Ibnu Mulaqin fi lbadri, wakadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Xadiidku marka waa sugan yahay, xadiidu Daara Qutni. Haddii la yidhaahdo turuqdiisa mid maqaal ka nabadgelaya ma jirana, waa isxoojinaya. Turuqdiisa qaar xasan noqon karana waa jiraan macna. Ayib, axaadiistaasoo dhan waxay faa'iidaysay oo loo deliishanaya haragga magdintiisa inuu ku daahir noqdo. Waxay culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin oo isku khilaafsan yihiin. Waxa haraggiisa haddii la magdiyo uu daahir noqon karo waa noocee? Haraggase waa daahir, ma gudaha iyo korka yuu wada daahir noqonaya, mise korka unbuu ka daahir noqonaya, gudaha nijaasuu ka yahay? Dooddaasoo dhan culimmadu waa dhex taalla. Hargaha xayawaanaadka oo dhan inay daahir noqonayaan ilaa eyga iyo doofaarka iyo wixii ka dhashay mooye, oo iyagu macnaha waxbay ka soo jeeda, waa madhabka Imaamu Shaafici iyo bacd alculamaa. Isagu wuxuu soo reebay eyga iyo doofaarka, labadaa wuxuu u soo reebay nijaasadooda muqallado ah buu yidhi. Mar hadday nijaasadoodu muqallado tahayna magdintu ma daahirin karto, saas macnaha. Ayib, istinaagaa eyga iyo doofaarka uun in la soo saara ah daliilkiisu ma xoog badna. Ra'yi kale wuxuu leeyahy culamada qaarkood ay qabaan wax harag ah oo magdin ku daahir noqda maba jiray dheheen. Haraggu marba hadduu nijaaso yahay magdintu ma daahirin karto, ka bax. Imaamu Axmed riwaayaadkiisa midka ugu mashhuursan waa, Imaamu Maaligna waa laga wariyaa. Waxay deliishanayaan xadiidu Ibnu Cukaym oo inoo soo socda, baabka ku xiga keeni doona, xadiiskaasay deliishan doona, meeshaasaan kaga jawaabi doona. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin haragga daahir noqon kara markii la magdiyo waa waxyaalaha hilibkooda la cuno markay bakhtiyaan oon la gowricin, kuwaasa haraggooda magdin ku daahir noqda. Laakiin waxyaalaha hilibkoodaba aslan aan la cuni karin xataa haddii la gowraco, kuwa iyaga haraggooduna ma daahir noqdo xataa haddii la magdiyo. Madhabkaasina waa madhabu daa'ifa min alculamaa, alimaam Awsaaci, Cabdullahi ibn Mubaarak, Abi Thawr, Isxaaq iyo sidoo kaleeto culimo kala qaba. Waana madhabka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu rajaxayo. Waxay deliishanayaan, maxaad ku kala qaadeen baa le waxa hilibkiisa la cuno iyo waxaan la cunin. Waxay yidhaahdeen xadiidku wuxuu yidhi daahirinteedu ama yacni magdinteedu waa gowraceeda, soo ma? Maxaa la isku shabahay bay dhaheen gawricii iyo magdintii. Gowracan xaggee buu wax ka qabtaa? Wixii uun hilibkiisa la cuni karo, soo saas maa? Magdintuna maadaama lagu shabahay wixii uun hilibkiisa la cuni karo, haraggiisa unbay daahirin kartaa. Ma fahamte? Istidlaalkoodu waa halkaa, waana madhabka Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu rajaxayo. Istidlaalkaasi ishkaal iyo bushi baa ku jira, bushi kama madhna. Aaraadan culimmadu ay ku kala tegayaan oo dhan mid bushi ka madhan yahay ma jiro, saas way macnaha. Laakiin kii xoog badan baa laga hadlayaa. Ayib, madhabka kaleete isagana ay culimmada qaarkood qabaan waxa weeye kulli harag kasta haddii la magdiyo daahir buu noqonaya, xata alkalbu waalkhinziir, xataa doofaarka iyo eyga haddii la magdiyo haraggoodu daahir buu noqonaya. Sidaana waxaa maray, waxaa laga wariyaa alimaam Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa, waana madhabka daahiriyada Daawuudun Daahiri. Waxaa rajaxay yani waxa weeye Abu Maxamed ibn Xasm, waxaa u nusreeyey oo isaguna aad u xoojiyey alimaamu Shawkani iyo Amiiru Sancaani iyo bacdu almuta'ahiriin, oo waxay leeyihiin qolyahaasi deliishanayaan hargaha waxaan waxba looga soo reebayno oo dhammaantood ay la daahir noqonayaan u doorannay ra'yigaa waxa weeye cumuumka axaadiista. Xagee cumuumkaasi ku jira? Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta, hadalkii nebigu waa kane, ey iyo doofaar baa laga saaray, meel saaraa la yidhi. Ayumaa min alfaadi alcumuum waay, halkaasay cuskadeen. Waxaa kalooy cuskadeen duhuuru kulli adiimin, kulli adiimin hee dibaaquhu, harag kasta daahirintiisu waa magdintiisa. Kullina waa min alfaadi alcumuum cinda aljamiic, soo saas ma?
Cumuumaadka nusuustu waxay faa'iidayn bay leeyihiin hargaha inaan waxba laga soo reebin. Ciddii takhsiisisana fa calayhi bidaliil. Dibaaqa iyo dakaadkoo laysku shabbahayna takhsiis ma aha. Halkaasay qolyahaasi marayaan min xayu daliil haddii la yidhaahdo waa ra'yiga ugu xoog badan min xayu daliil. Ama min xayu alixtiyaad iyo taxadar haddii la yidhaahdo waa ra'yigii Ibnu Taymiya ay doorteenoo wixii uun hilibkiisa la cunaa markaa la dhihi. Labada ra'yi baana ugu daliil roon. Waxa kaleeto daliilkoodu yani waxa weeyaan ma xoog badnaa. Labada ra'yi baa u daliil roon, labadoodana daliil ahaan waxaa sii xoog badan kan cumuumka ah min xayu daliil marka la yidhahdo wey macana saas weeyaan masaladaasi. Marka sidaas weeye istidlaalaadka iyo qaabka culimmadu ay u kala daliishadeenna waa sidaa. Mar walbana waa masale khilaafiya, mar walbana khilaafkaa xooga badan weliba ku kaloon ka gaabsannay ayaa masalada ku jira. Waxaad ogaanaysaa xilligan hadda la joogo aad bay u adag tahay caalamkan maanta jira doofaar in aad haraggiisa iska ilaaliso ma fududa. Caalamka reer galbeedka ee dharku inooga yimaado ee muxuu ahay kabuhu inooga yimaadaan waxa u badanay ka sameeyaani waa doofaar haraggii waay, soo ma? Boorsooyinka qaar baa harag doofaar ah, boorsooyinka leedarka ah in badanoo ka mida waa doofaar haraggii. Kabaha leedarka ah in badanoo ka mida waa doofaar haraggii, khaasatan kuwa Yurub iyo reer galbeedkiiyo reer barigaba ka imaanaya. Kootiyada leedarka ah in badanoo ka mida waa doofaar, soo ma? Balaayaa ka dhacday marka dadkii Yurub tegay si looga lugbaxaba waa la waayay. Marka masaladu waa masale khilaafiya, culimmada iyo ciddii ka niqaashaysaba dhankii kula xoog badnaata meesheeda waay. Laakiin masaladu ninkii muxuu ahaaye caalim ahoy la rajaxnaato hade dembi ma gelin, soo ma? Ijtihaadkiisu meeshuu mariyey unbuu ummadda u sheegay. Waana masale culimmadii hore baa isku khilaafeen way masaladu saas way. Marka su'aal baa la isweydiinayaa, culimmadii horena isweydiiyeenoo haragga dad baa hadda ka ganacsada isagoon la magdinin baana laga ganacsadaa, khaasatan waddamadan hadda aan joogno dadkan muxuu ahaayey diinlaawayaashan diinta lahayn, afrikaankan faraha badanee diinta lahayn, qabaa'ishan xoolihii way bakhtiistaan, kadibna haraggiisii bay suuq keenaan, dad muslimiinaa ka iibsada, ayaguna way ka sii ganacsadaanoo way suuq geystaan. Haragganna lama magdinin, soo ma? Inuu bakhti ahaana dee shaki kuma jiro. Ma laga ganacsan karaa? Ayagu intay uruuriyaan oo ka qaataan oo gaaladan sidaa uga qaataan bay suuq geeyaanoo markaasaa laga sii qaataayoo warshado la geeyaayoo la magdiyaa. Ayib, su-aashu waxay tahay marka intaan la magdinin ee weli uu nijaaso yahay ma la kala iibsan karaa? Su-aashu waa taa, waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay qabaan maya. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin shayga nijaasada a beec ma galo. Alimaam Ibnulqayim iyo culimo kaleoo ka horraysay waxay qabaan maya ee waa la iibin karaa, waan la isticmaali karin, laakiin waa la kala iibsan karaa. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen nijaasanimadkiisu waa shay zuulaya, waxay la mid tahay bay dhaheen sidii mara nijaasowday oo iyadoo nijaasaa la kala iibsaday oo kale. Ma lama kala gadan karaad leedahay, soo ma? Mara nijaasowday haddaad suuqa geysoo tidhaahdo dadka u sheegto war waa nijaase, dee haddaad iska dhaqaysaan iga gata, beecu ma asaxaya? Waa asaxaya. Ruuxii kaa gatayna wuu iska dhaq. Tanina waa la mid buuri. Sidaasi waxaa rajaxaya asheekh Maxamed ibnu Saalixin alcuthaymiin, waana sida saxdaa wey. Sida sawaabkaa waa la kala iibsan karaa, laakiin markay noqoto ha la isticmaalo waa in la magdiyo, waana markuu warshadda maro kadib bay noqonaysaa macnaha. Ayib, wadal shaqadan. Masalada kale ee doodu ka jirtay aan soo tilmaannay ee ah haragga haddii uu la magdiyo uu daahir noqdo, dahaaradiisu waxay noqonaysaa daahiran wa baatinan cinda aljumhuur, saas waay, waana sida saxda. Bimacnaa waxyaalaha qoyanna waa loo isticmaali karaa, waxyaalaha engeganna waa loo isticmaali karaa, sidaan xadiiskiiba soo marnay sawda. Baabu najaasati laxmi alxayawaan aladi laa yu'kalu laxmuhu ida dubix. Wuxuu baabu yahay nijaasati laxmi alxayawaan, xayawaanka hilibkiisa nijaasanimadkiisa, Alladii xayawaankaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa aan la cunin, idaa goortii dubixa xayawaankaa la gowraco. Idaa dubiqa taxriimu idin baabeye mise nijaas? Haa, mid baa ka horreeya. Ilduf. Baabu taxriimi akli jildi lmaytati wain dubiq. Wuxuu baab u yahay taxriimi akli jildi lmayta, bakhtiga haraggiisa cunidiisa xaaraamnimadeeda, wain dubiqa haba la magdiye eh. Yani waxa weeyaan bakhtiga haraggiisa in la cuno inay xaaraam tahay xataa haddii la magdiyo. Waa masalada marka dhawood ka soo hadlaynayo, farqi baa wuxuu u dhaxeeyaa muxuu ahaayey shaygani waa xalaal iyo waa nijaas. Waxaan dhihi lahaa waa daahir iyo waa nijaas, ama waa xalaal iyo waa xalaal iyo waa daahir. Yani farqiga udhaxeeya wuxuu yahay, waa masaladan soo sharaxnayo, haddii lagu yidhi haraggii haddii la magdiyo waa la isticmaali karaa, macnaheedu ma aha waa la cuni karaa. Yacni cunidda inaysan bannaanayn weli baaqi waay, lama cuni karo xataa haddii la magdiyo. Magdintu maxay faa'iidaysay uun? Magdintu waxay faa'iidaysay uun, waxay bannaysay uun isticmaalidii, way daahirisay, laakiin cuniddii ma bannayninoo lama cuni karo waay macnaha. Taxriimu akli jildi lmaytati, bakhtiga haraggiisa cunidiisa xaaraamnimadeedu baabu yahay, wain dubiqa haba la magdiyo haraggaas, jildigaasi haba la magdiye. Can ibni cabbaasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi maatad waxaa dhimatay shaatun neef adhi ah oo lisawdata binti zamcata u sugnaatay. Faqaalat markaasi sawda waxay tidhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maatat waxaa dhimatay fulaanatu hebla. Tacnii waxay ula jeedaa ashaata, neefkii adhiga ahaa. Soo adhigu magacyo ma kale le iyo xooluhu, hebla waa magaceedii wey macnaha. Ridii hebla ahayd way dhimatay, cadday dhimatay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, falowlaa akhadtum, maad qaadataan maskahaa, yacni haraggeeda. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, ana'khudu miyaanu qaadanaynaa rasuul ilaahayow maska shaati, neef adhiya haraggii oo qad maatad bakhtiday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu, faqaala wuxuu yidhi laha iyada rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku yidhi, innamaa qaala allahu, alla wuxuu uun yidhi tacaala korhay, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Sidaa unbuu alla yidhi buuhi. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, laa ajidu heli maayo, fii maa uuxiya wixii la ii waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, waxyiga aniga la igu soo dejiyey dhexdiisa kama helayo, muxaraman shay la xarimay, calaa taacimin mid quudanaya laga xarimay, shay laga xarimay ruuxii quudanayay waxyiga la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, ilaa an yakuuna inuuba yahay mooye shaygaa la quudanayo maytatan bakti inuu yahay mooye, aw amase daman dhiig inuu yahay mooye masfuuxan oo la shubay, dhiig dareerahayoo shubmaya inuu yahay mooye, aw amase laxma khinziirin doofaar hilibkii inuu yahay mooye. Waxa aniga igu soo degaya waxyiga dhexdiisa shay ruux cuni raba laga xarimay waa uun saddexdaas, waxaan saddexdaa aan ka heli maayo. Bakti iyo dhiig shubmayoo dareeraya, kii fadhiyey yani neefka xoolihiisa isagoo ku jira, neefka gudihiisa isagoo ku jira fadhiyey baa laga reebaya, yaa laga saaraya macana. Sida maalan beeryarta oo kale iyo beerka iyo keliyaha iyo waa dheeg dhiig fadhiya waay, waa dhiig laakiin wuu fadhiya. Midka la diidaya waa midka ka soo baxaya neefka isagoo shumaya, xataa haddaad doonto adigu fadhiisii, laanna taasi waa taxayul siday gaaladu sameeyaanoo kale. Dhiigga xoolaha ka baxa dhulka kuma daato, meelaa loo dhigaa, weel baa loo dhigaa, kadibna waxaa la geliyaa faranjiyeerka, beer buu noqonayaa sidiisii, waa adkaanaya, waa qallafayaa, kadibna inta la goosgoostaa la karsanayaa, beer la cunaya waay. Marka sheekhow dhiig fadhiyaan anigu cunahayaa baad dhihi markaa, maya adaa fadhiisiiyey, kaas maaha. Aw daman masfuuxan waa dhiigga markuu soo baxayaba shubmaya waay, haddaad dib ka fadhiisiiso wuu shubmahay un, saas macana. Ayib, aw laxma khinziirin wa antum idinkuna buu nabigu sal lay slam, qur-aankaas aayaddaas maxay sheegtay marka? Alla wuxuu yidhi intaa. Ayib, wa antum idinkuna, aayaddu marka maxay sheegtay? Bakhtiga Lama isticmaali karo miyay tidhi mise lama cuni karo? Lama cuni karo. Wuxuu nabigu aayadda u deliishanayaa alla wuxuu uun xarimay cunideeda, dibbuuna waatan uu dib ka caddayn doono. Wa antum idinkuna laa tatcamuunahu, ma cunaysaan buu yidhi. An tadbaquuhu waa inaad magdisaan, tantaficuu bihi, si aad ugu intifaacdaan, si aad ugu intifaacdaan waa inaad uun magdisaan. Fa arsalad markaasay dirtay ilayhaa xaggeedii bay u dirtay neefkii baktiga, ridii baktiga ama adhigii baktiga, neefkii adhiga baktiga bay xaggeeda u cidirtay. Fasalakhad markaasay waa la keenay macnaha. Fasalakhad markaasay harag siibtay, fasalakhad way siibtay, maskaha haraggeedii bay siibtay, haraggay ka saartay. Ayib, fadabaqathu markaasay magdisay haraggii. Faittakhadad waxay ka samaysatay minhu xaggiisa qirbatan sibraar, xataa takharaqad ilaa ay googo'day cindanaa agtannada ay ku googo'day buui. Sibraarkii mudduu meesha yaalloo duugoobay oo kala googo'ayoo agtana gurigu oli jira. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, biisnaadin buu ku wariyey buuhi saxiixin oo saxiixa. Sanadka uu ku sheegay mu'alifku inuu saxiix yahay, saxiix mee waa daciif, lianna waa min riwaayati yani ninka la yidhaahdo min riwaayati Simaak ibnu Xarbin can Cikrima, wa riwaayatu Simaak can Cikrima daciifa lilidiraab, saas way macnaha. Marka dacfigaasaa ku jira ee sanad saxiixa maaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiidka waxaa loo helayaa shawaahid, saasuuna ku xoogaysanaya. Laakiin shawaahidda waxa loo heli karee loo hayo waxa weeye magdinta waa loo hayaa, intifaacsigana waa loo hayaa, inaynan cunideedu bannaanaynna innamaa xaruma akluha waa kaan soo marnay soo maha. Laakiin aayaddan iyo siyaaqan hadda sidan isugu rakiban sanadkiisa dacfi baa ku jira, cilladuna waa taa aan soo tilmaannay way macnaha. Ayib, maqsuudku xadiidka hadda sheekha uu ku keenay iyo tarjamada oo ah haragga haddii la magdiyo inaan la cuni karin, taa iyadaa waa laysla ogolyahay, leanna bakhtinimadii buu weli baaqi ku yahay, shareecadu isticmaalkiisa unbay fasaxday oo magdintu daahirisay, amaa cunidda maya. Ayib, lama cuni karayo. Waxaana ku cad xadiidkii Ibni Cabbaas aan soo marnaye, inamaa xaruma akluhaa, cunideeda unbaa xaaraamahayd macnaha. Shawkaani wuxuu leeyahay wa hada mima laa aclamu fiihi khilaafan, wax khilaafa kuma ogi wuhi masalada iyada inaan la cuni karin waa laysla ogolyahay buu leeyahay macnaha. Baabu maa jaa wixii yimid baabuu yahay fii naskhi tathiiri dibaaqi, magdintu inay daahirinayso haragga, arrintaa in la bedelay oo la nasakhay wixii ku yimid baabuu yahay. Naskhiga waxa weeye xugum horoo jiray ku kale inuu ka daba yimaado oo kii dambe uu bedelo oo u rafciyo. Marka wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo axaadiistii ku soo aroortay magdintu inay haragga daahirin karto, soo axaadiisteeda hadda mayna soo marin, arrintaa in laga dambeeyo xadiis diidahaya ka dambeeyey wixii ku soo arooruu baabu yahay, oo warkaan soo akhriyayno o dhan baa laga daba tegaya macna. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo nebigu sax horay waa u fasaxay, laakiin xadiis waxaa jira aakhirkii nolosha nebiga uu macnaha waxa weye ka soo fulay oo dhahaya haragoo dhan maba Daahir noqdaba haddaad magdisaan. Marka naskhi weeye, naskigii waa wixii ku soo arooray wey. Maa jaaa wixii baabuu yahay fii naskhi tathiiri dibaaqi, magdinta daahirinteeda ay hargaha daahiriso, arrinkaa isagaa bedelidiisa iyo naskhintiisa wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Can Cabdillahi bni Cukaymin Aljuhani Abu Macbadin Ilkuufi qaala wuxuu yidhi kataba wuu qoray ilaynaa xagganaga rasuulullahi baa u soo qoray sala allahu calayhi waaalihi wasalam qabla wafaatihi intuusan dhimanin bishahrin bil, dhimashadiisii ka hor bil ayuu nebigu noo soo qoray. Waa reerkiisa uu ka dhashay, waa reerkiisa uu ka dhashay ayuu u soo qoray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, ninkaasi muxuu ahaaye waxaa loo badan yahay oo culimmadu ay qabaan inuu ahaa nebiga wuu soo gaadhay bay leeyihiin, nebiga wuu soo gaadhay isagoo nin weyna, laakiin nebiga waxba kama maqlin. Qaarkood waxay leeyihiin uma suuroobin inuu nebiga arko salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yani Cabdullahi bni Cukaymkaas. Laakiin isagoo reerkoodii iyo qabiilkoodii dhex jooga bay waraaqdani soo gaadhay, sida uu rajaxayo Ibnu Xajar iyo khayrkiina waraaqda nebigu soo diray marka odayaasha lagu dul akhrinayo reerkooda ah, isaguna wuu joogay, kitaabkii nebigu marka dhegaysanaya kiibuu marka soo warinaya macnaha. Marna waxa weeyaan odayaashuu ka warin. Ayib, wuxuu yidhi nebigaa noo soo qoray qabla wafaatii dhimashadiisa ka hor bishahrin bil, Anlaa tantaficuuha intifaacsanina min almaytati bakhtiga xaggiisa biihaabin harag walaa casabin iyo seetoona. Seedda iyo seedna ha ka intifaacsanina, muxuu ahaayey haragna ha ka intifaacsanina. Waxaa wariya xadiidka isaga alkhamsatu, shantii baa warisay. Walam yadkur ma sheegin minhum xaaluu iyaga ka mid yahay almuddata muddada muuse sheegin, hayru Axmeda Axmed mooye, waa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud mooye. Axmed iyo Abu Daawuud mooye muddada intooda kale mayna sheegin. Waa muddada tee waay ya bishahrin, shahrintaasi saddexda kalaa warisay, laakiin Axmed iyo Abu Daawuud ma warin buu yidhi. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi hada kani xadiiun way xasanun oo xasan ah. Kadalika waxaa taxsiiniye xadiidkaasi alimaamu Alxaazimi, Ibni Xibbaanna waa saxiixiye iyo Sheekh Albaani dood dheer uu irwaaga ku galay oo xadiidka uu yani cilalkiisa iyo kaga hadlay buu sheekhuna ku saxiixiyey. Ayib, welidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi sal lay wasalam kataba wuu qoray ilaa Juhaynata, reer Juhayna wuxuu u qoray, waa reerkuu Cabdullahi bni Cukaym ka dhashay Aljuhani. Ilaa Juhaynata, qabiilka reer Juhayna wuxuu u qoray, innii anugu kuntu waxaan ahaa, hadalkan uu qoray, innii anugu kuntu waxaan ahaa rakhastu mid idmay lakum idinka waxaan idiin idmay fii juluudi almaytati bakhtiga hargihiisaan idiin idmay hadda ka hor. Ee faidaa jaa'akum, idaa goortii jaa'akum uu idiin yimaado kitaabii waraaqdaydan haadaa ee tan ah, qoraalkaygani markuu idin soo gaadho, falaa tantaficuu ha intifaacsanina min almaytati bakhtiga xaggiisa ama bakhtiga xaaluu ka mid yahay biihaabin harag walaa casabin iyo seetoona. Horay baan idinku idmaye, laakiin markaad heshaan waraaqdayda iyo qoraalkayga harag iyo seetoona ha intifaacsanina, bakhtiga fogeeya, qorigii iyo qiiqiisa waa isla tuura. Riwaayada Daara Qutni uu soo saaray ee sidaa dhahaysa ee tilmaamaysa rukhsada hore sheegaysa, nahyiguna ka dambeeyey, waa daciif, dacfi baa ku jira. Ayib, alimaamu Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Daara Qutni kama helin riwaayadani, Daara Qutni kamaanan helin bu heyrkiina saasay leeyahay, laakiin waxaa soo saaray buu leeyahay Tabaraani fi Lawsat, Sunan Daara Qutnina waa laga waayey buu leeyahay. Dacfi baana sanadka ku jira, lianna Fudaalata bnu Mufadalin Almasri ayaa ku jira oo Abu Xaatim uu daciifiyo yihi lam yakun biahlin an yuktaba can ilcilm oo an yaktuba alcilm, nin cilmiga laga qoro ama cilmiga qoro ehel uma ahayn buuri. Marka ninkaasaa sanadka ku jira oo daciif ah, saas daraaddeed bi hada lafdi xadiidku daciif buu ku yahay. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday fii taariikhihi, taariikhdiisa dhexdeeda, taariikhu lkabiir iyo sagiir labadaba uu leeyahay. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday fii taariikhihi can Cabdillaahi bni Cukaym qaala wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay buu yidhi mashyakkhatun odayaal oo lanaa annaga noo sugnaaday oo min Juhaynata reer Juhayna, reerka nagaa way macnaha, ana nabiya nebigu sal alla alay waslam kataba inuu qoray ilayhim xaggooda wuxuu u soo qoray anlaa tantaficuu ha intifaacsanina min almaytati bakhtiga xaggiisa bishayin waxba ha ka intifaacsanina. Xadiidka Cabdulaahi bni Cukaym waa xadiid sugan cala araajix. Waxaa lagu cileeyey laba ciladood. Cillada koobaadi waa idiraab sida uu sheegi doono, cillada labaadna waa irsaal. Labada cillaba waa laga jawaabay oo xadiidku waa sugan yahay. Ayib, xadiidku hadduu sugan yahay waxaa deliishanaya culimmada qabta haragga xataa haddii la magdiyo ma la isticmaali karo, ama bakhti hilibkiisu bannaanaan lahaa haddii la gowrici lahaa ha ka soo jeedo, ama waxyaalaha aslanba aan hilibkooda la cuni karin ha ka soo jeedo. Harag oo dhan haddii la magdiyo magdintu ma daahirinaysa leeyihi. Magdintu ma daahirinayso. Soomaynaan soo marin qolyo sidaa qabay xadiiskanay deliishanaya. Oo axaadiistii kale maxaad ka tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen xadiiskanaa ka dambeeyo wuu nasakhay oo sidanaa dambaysay, kuwaa way horreeyeen, inuu horreeyey kuwan kana dambeeyey, kuwaasina horreeyeen xaggeed ka keenteen? Dee xadiiska waxaa ku yimid waraaqdan markuu nebigu u soo qorayo hee dhimashadiisii bil bayba ka horraysayba. Waxaa la yidhi oo loogu jawaabay naskhigaasi daliil ma leh, laanna waxaa dhici karta idinka bil baad ka hadasheen iyo 2 biloode, waxaa dhici karta axaadiistan lafteeda markuu nebigu yidhi maalmuhuu dhimanaya wax yar ka hor inay ahayd ooy ka dambaysay kan. Saas daraaddeed bil iyo 2 bilood iyo laysa daliilan cala naskhi waay.
Wa hada huwa sawaab. Taariikhdani marba haddaynan maalintii nebigu dhimanayay xadiis kama dambaynin ama waxba kama dambaynin aan lahaynin, wakhtigaasay ahayd, wakhtiguna waa gaabnaa, inay inta muddadaa kadib axaadiistani timid baa dhici karaysa. Wabitaali naskhi maaha, naskhigu sawaab maaha. Culimada qaar ka mid a waxay marayaan oo axaadiistan isku waafajinayaan muxuu ahaaye ariiqatu tarjiix, oo waxay yidhahen Cabdullaahi, xadiidka Cabdullaahi bnu Cukaym xataa haddii sixadiisa wax loo raaraadiyo waxaa ka xoog badan axaadiista kale ee tilmaamaysa magdintu inay haragga daahiriso. Saas daraaddeed xadiidkani waaba daciif bay dheheen, meel bay kaga soo hadheen, meel bay ku tuureen. Sida fiicani waxa weeye xadiisku waa sugan yahay in la jamciyo xadiiskan iyo axaadiistii kale oo la raadiyo macno kanna loogu camalfali kuwanna loogu camalfali, oo midna aan la tuurayn axaadiistan. Waana ariiqa la yidhaahdo usuuliyiinta iyo fuqahadii ay yidhaahdaan iyo weliba muxadisiintuba ariiqatuljamci la yidhahdo. Wa see lagu jamcin karaa way. Bal horta sheekhaan dhegaysanna isaga hadalkiisa. Wa akharu ahli lcilmi buu yidhi sheekhu, culimmada badankood waxay qabaan calaa ana adibaaqa magdintu mutahirun inuu yahay mid daahirinaya filjumlati duuduub ahaan, si guud magdintu inay wax daahirinaysa culimmada badankood qabaan buuhi, lisixati nusuusi bihi, maxaa yeelay axaadiista iyo nusuustaa sidaa ku asaxda. Wa khabaru ibni Cukaymin, Cabdullahi ibni Cukaym xadiidkiisuna laa yuqaaribuhaa, nusuustaa kale uma dhowaan karo fi sixati xagga sixada waalquwati iyo xagga awoodda, liyansakhahaa si uu nasakho. Haddii la yidhaahdo awood ahaan yani ma ceshan karo axaadiistan kale si uu nasakho, laakiin waxoogaa yani waxa weye axaadiistu markay isnasakhayso ma aha inay isku awood tahay. Xadiis dambeeyey oo sugan laakiin inuu dembeeyey la hayo, awood ahaan iyo xagga sixadana mid ka horreeye ka tabar yar wuu nasakhi karaa marba hadduu xasan yahay ama saxiix yahay, soo ma? Marka naskhiga kuma xidhna dhankaa. Xadiidku hadduu sugnaado sax, haddii aad tidhaahdo way ka xoog badanto axaadiista kalea ka xoog badan, naskhi uma baahnee, liyansakhaha uma baahnee, markaa waxa weeyaan axaadiista kalea ka xoog badan oo bitaali way ka raajaxsantah. Halkaasay marka mari. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Axmed ibnu Xasan baan maqlay yaquulu isagoo leh kaana wuxuu Axmed Ibnu Xanbal yadhabu mid taga ilaa hada alxadiidi, xadiidkan uu ku tegi jiray, lamaa dukira lahu markii loo sheegay, ama limaa dukira waxa lagu sheegay dartii, fiihi xadiidka dhexdiisa oo ah qabla wafaatihi bishahrayn. Xadiiskan soo sheegnay ma shahri waa mise shahrayn? Ya shahri soo maahayn. Idiraabka xadiidka ku jira waxaa ka mida idiraab matni ah iyo mid sanadka ah. Idiraabka sanadka ah mar wuxuu leeyahay can Cabdillaahi bni Cukaym can ilnabiy, marna wuxuu leeyahay can ashyaakhin min Juhayma. Sanadka marka waxaa ku jira idiraab, matnigana idiraab baa ku jiro bishahrin aw bishahrayn. Marka labada idiraabba waa laga jawaab, waxaa la yidhi duruqda ay ku soo arooreen ma sinna, way kala xoog badan yihin. Shahriga iyo shahraynka waxaa xoog badan shahraynkaa xoog badan. Shahrigu waa shaad, soo ma? Waa shaad, waxaa maxfuud ah oo xoog badan shahrayn. Ayib, sidaas daraaddeed sheekhu wuxuu uhi kaana Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yadhabu mid taga ilaa hada alxadiidi, xadiidkan uu ku tegi jiray, limaa dukira waxa lagu sheegay dhexdiisa oo ah qabla wafaatihi bishahrayn baa lagu sheegay. Sidaas daraaddeed wuxuu qabay Imaam Axmed xadiidkani wuu ka dambeeyey axaadiista kale wuuna nasakhay. Wa kaana wuxuu ahaa Imaam Axmed yaquulu mid yidhaahda haada kani aakhiru amri rasuuliillah, rasuul alle amarkiisa kii ugu dambeeyey wey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Amarkii ahaa magdiya amarkanaa ka dambeeyey, ka dambaan qaadanaynaa buu dhihi jiray. Uma markaa kadibna taraka wuu ka tegey buuhi Axmedu Axmed haada alxadiida, xadiidkan wuu ka tegey buuhi. Markaa kadib ayuu haddana xadiiskan isaga tegey buuhi Imaam Axmed, oo xaggee buu aaday? Axaadiistii kale ee lahayd magdintu way daahirinaysaa ragga, kaasuu haddana ku noqday, xadiistaasuu dib ugu laabtay. Ayib, muxuu uga tegey xadiidkan waay? Lama darabuu markay isbaraanbareen ruwaaddu fiihi fii isnaadii sanadkiisa markay isku baraanbareen, sanadkiisa markay isku khilaafeen oo ninba si yidhi buu Imaamu Axmed isaga tegey oo wuxuu yidhi xadiidka mundaribka soo nooc min anwaaci daciif ma haddii xadiisku duruq badan ku soo arooro, duruqdiina la kala xoojin kari waayo, la kala rajixi kari waayo oy sinmaan xagga awoodda, waa xadiiska mundaribka la yidhahda wey, waa nooc min anwaaci daciif. Saas way macnaha.
Marka wuxuu yidhi lama darabuu, markay isbaraanbareen ruwaaddu fii isnaadii, sanadkiisa markay isku khilaafeen, ayuu Imaam Axmed isaga tegey. Xayu meesha rawaahu ay wariyeen bacduhum, qaarkood waxay wariyeen, qaar ruwaadda ka mid ah xadiiska wariyey, faqaala wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cukaym can ashyaakh min Juhayma, odayaal ree Juhayna, min Juhayna, odayaal ree Juhayna buu ka warinaya. Qaarna maxay yidhaahdeen? Qaarka kalena waxay yidhahdeen tii inoo soo hormartay oo ah can Cabdillaahi bni Cukaym can rasuuli illah aw can inabiy sal lay waslam. Yani ruwaadda qaarna waxay ka dhigeen Cabdillahi bni Cukaym laftiisu inuu nebiga toos uga warinayo. Ruwaadda qaarna maxay ka dhigeen? Inuu ka warinayo odayaal reerkooda ah, kuwaasina ay kitaabkii nebiga ay heleen. Soo ma? Marka waa iskhilaaf. Maadaama iskhilaafkaasi xadiidka ku yimid, dacfi buu ku tusi buu wuu isaga tegey. Sidaasuu Imaam Axmed sameeyey buu leey. Laakiin waxaynu nidhi idiraabkaas waa laga xoog badan yahay, midka matniga ah iyo midka sanadka labaduba waa laga jawaabay. Xadiisku marka waa sugan yahay. Xadiidkaasi marka maxay kaga jawaabeen qolyihii yidhi wuu muxuu ahaayey magdintu way anfacaysaa haragga? Maxay kaga jawaabeen? Jawaabta u fiicani waxa waaye in la yidhaahdo sida Nadr ibnu Shumayl, ninkii luqawiga ahay muxadidkaa, uu sheegay, in la yidhaahdo haragga, xadiisku muxuu yidhi? Xadiisku wuxuu yidhi laa tantaficu min almaytati biihaabin. Ihaab maxaa la yidhahdaa marka? Nadr ibnu Shumayl wuxuu leeyahay ihaab waxaa la yidhaahdaa markaan la magdinin. Markii la magdiyo waxaa la yidhahdaa shanni iyo qir baa la yidhahdaa buuri. Laakiin haddaan la magdinin baa luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa ihaab. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay haragga aan la magdinin, soo ma? Axaadiistaa kalena maxay ku saabsan tahay? Haragga la magdiyey. Saas dare ismaba haysataba, soo ma? Axaadiista ha la magdiye le haraggoo ku daahiriyana meel bay martay. Xadiiskanina wuxuu leeyahay haragga aan la magdinin ha intifaacsanina. Ma khilaaf baa marka ka dhexeeya? Sidaas in laysku waafajiyo waa sida bacdulmuxaqiqiin ay marayaan. Baabkan aan ku darno waa baab iska fududa. Baabu najaasati laxmi alxayawaan, xayawaanka hilibkiisa nijaasanimadkiisuu baab u yahay, alladii xayawaankaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa idaa dubixa markii la gowraco. Xayawaankaan hilibkooda la cunin ee xaaraanta hilibkoodu yahay, haddii la gowraco hilibkoodu nijaaso waay. Doofaar baad, waxaan u jeeda, waxaad soo qabatay dameer, markaasaad gowracday, hilibkiisu ma daahir buu noqonaya? Maya, waa nijaaso. Ama dawacaad soo qabatay ama libaax, markaasaad gowracday, hilibkiisu waa nijaaso, gowracu ma daahirinayo. Macnuhu waa saas way macnaha. Can Salamata bni Akwacin qaala wuxuu uhi lamaa amsaa markuu galabaystay alyawma maalinkii alladii kaasoo futixad la furay calayhim korkooda fiihi dhexdiisa maalinka Khaybaru Khaybar la furay, maalinkii markuu galabaystay, lamaa amsa alyawmu maalinkii markuu galabaystay oo gelinkii dambe la gaadhay, masaaga waxaa la yidhahdaa wixii taqriiban ilaa habeenkii bay gelaysa, fiihi dhexdiisa Khaybaru Khaybar la furtay galabnimadeeda, maalinkaa galabnimadeeda marka la gaadhay ayay awqadu saxaabadii waxay hursadeen niiraanan dababyaal kaiiratan oo fara badan. Ilan ciidankii baa meesha deganay, xaggaa dab baa ka huraya, xaggaa dab baa ka huraya, dab fara badan baa dhinacyaha ka huray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi maa haadihi nnaar buu yidhi, war dabkani muxuu ahaa? Dabkan la shitay ee dadku shiteen ee faraha badan muxuu ahaa? Calaa ayi shayin shaygee korkiisabaa tuuqiduuna ku hursanaysaan? Maxaad dabka ku hursanaysaan oo idiin saaran ood ku karsanaysaan? Qaaluu waxay idhahdeen calaa laxmin, hilib korkii baanu ku karsanaynaa oon ku hursanaynaa wa. Qaala wuxuu yidhi calaa ayi laxmin, hilibkee? Ila waa lays og yahay, ma gaadiidkii la watay baad qalateen mise wax kalaad qalateen? Maxay tahay hilibkaad karsanaysaan, waa noocee? Qaaluu waxay dhahdeen calaa laxmi alxumuri, dameero hilibkood korkooda, alinsiyati ee yacni dadka la nool. Insiyada waxa weye waa dameeraha dadka la noolee la dhaqdo waa ahliyana waa la yidhaahdaa. Waxaa laga ixtiraasayaa alxumru alwaxshiya, dameeraha oo duur jirka ah oo innaga aan idhaahno dameer farowga. Marka xumru linsiya ama ahliya waa dameeraha la dhaqdaee dadku dhaqdaan way macnaha. Dameeraha hilibkoodii baanu karsanaynaa bay dheheen. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam ahriiquuha wardaadiya waksiruuha weelashana jajabiya. Waxa meesha idiin karsamahayana daadiya quba, weliba weelashana jajabiya, meesha waxba ha dhaqina. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rajulun nin baa wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, Aw amase nuhriiquhaa, mise waanuun daadinaa, wa naqsiluhaa, weelashana waan dhaqannaa. Meeshii weelasha aan iska jajabin lahayn, weelasha ma iska dhaqannaa oo ma daysannaa? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, aw amase daaka, ama kaas yeela buuhi. Aw daaka. Markii hore waxaa loogu talagalay qori iyo qiiqiiba waa la isla tuuraaye, zajri adag in lagu dhufto, oo dee maanta kadib miyaa loo noqo haddiiba weelashii la iska jajabiye? Laakiin markay codsadeen rasuulilah weelasha ha naloo reebo, reebta. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, aqsiluuhu ama iqsiluuhu, dhaqa. Wa can Anasin qaala wuxu uhi, asabnaa, waxaan asiibnay, waxaan helay weye, min laxmi alxumuri, dameeraha hilibkoodaan wax ka helay buuhi. Yacni wuxuu ka wadaa yowma Khaybara, maalintii Khaybar la furtay. Fanaadaa, markaasaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga midkii yani xaggiisa ka dhawaaqay, mid nebigu soo diray oo dhawaaqaya ayaa dhawaaqay oo dadkii hadalka yani dhawaaqa maqashiinaya. Wuxuu yidhi, ina Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum, war waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda idinka reebayaan. Maxaa yeele fa innahaa iyadu rijsun, waa qurun, aw amase najasun, waa nijaas. Muttafaqun calayhi, waa la isla ogolyahay. Isla xadiidkii hore macnuhu faa'iideeyey buu faa'iideynaya. Waxaa kaloo inoo faa'iideeyey, yacni waxa weeyaan dameeruhu hilibkoodu inaan la cuni karin, waana ijmaac. Saas way macnaha, waa madhabu jamaahiiri saxaaba. Bacd alculamaa baa khilaaf aan tabar lahayn laga sheegaa, laakiin waxa weeyaan wuu inqiraaday, hilibkooda lama cuni karo, maxaa yeelay waa bakhti. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.